Gurigan waa guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa. Gurigan waxaan soo daawan doonaa gudihiisa. Haddii aan gurigan idiin sharaxo, cabirkiisu waxa weeyaan 12 mitir iyo 18 mitir oo xagga dambe ah. Gaadhigalkiisuna waa waafi. Waxaan geli doonaa gudaha guriga. Gurigan waa guri jaanisa oo lacagta loo baahan yahay. Macmiil, gurigan lacagta ayaa loo baahan yahay. Gurigan waxaa lagu rabaa baloodh ku yaala xaafadda Masallaha oo goob istaraatiijiya ku yaala. Haddii aad hayso gurigan waa lagugu bedeli karaa. Sidoo kale haddaad lacag kaasha haysana waa lagula saayiraya oo qiimo macquula ayaa lagaa siinaya. Qiimuhu waxa uu saaran yahay muuqaalka ayuu saaran yahay. Macaamiisheeda qaaliga, gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo waaweyn, kitchenkii iyo saddex suuli buu leeyahay. Macmiil, gurigan oo hadda kiraysan oo ku yaala goob la kiraynayo oo markiiba gurigan lagaa kiraysanayo oo aad gogli karto, kiradiisana aad kusii dayn karto oo iiba ayaan macmil ku haynaa. Gurigan wuxuu ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills ayuu ku yaalaa. Adiga ayaa ka heli doona goobta uu ku yaalo. Goob qurux badan ayuu ku yaalaa oo dhinac walba ka dhisan oo camiran. Macmiil, haddii aad u baahnayd guryo iiba, la soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate, haqabtiraha guryaha ku yaala magaalada Hargeysa, oo aad naga helayso guryo aad u badan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Sidoo kale haddii aad leedahay hanti, la soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate si ay kuugu iibiyaan, kuugu soo kareeyaan ama ay kuugu maamulaan. Macaamiisheeda qaaliga, waxaad nagala soo xidhi kartaa nambaraanta saaran shaashadda ama profilekayaga ama barahayaga bulshadaba, maasha Allah, ama waxaad nooga iman kartaa xafiisyadeeda ku yaala Hodan Hills iyo Masallaha. Soo dhowaada.